Gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qiimaha shidaalka heerkii ugu sarreeyay gaadhay, waxaanay intaasi ku dareen inaanay awood u lahayn qiimaha shidaalka kala duwan ay ku iibinayaan xarumaha kala duwan ee magaaladani Burco. Sida oo kalena waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, maareeyaha amaha shidaalka iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan le wax uga qabtaan korukacan ku yimi qiimaha shidaalka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay dhaahdeen:
Magaca Ilaahay baa weyn. Xukuumadda Somaliland shidaalka naga jabiso. Marwo Samsam Cabdi Aadan waxaan u sheegaynaa dhaqaalaha shidaalka hoos soo dhigto. Shidaalkii kor noo kacay, litirka lagu maraya $1.25, mana kari karayno, dad dan yarabana hoos. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ka mid ah darawaliinta iskaashatada Horseed ee Tigaha, kana shaqayna inta badan adeega bulshada ee dadka danyartaa, weliba 1500 shilin ku qaadna, ayaa waxaanu ka cabanaynaa shidaalkii oo nagu qaaligaroobay. Waxaanu leenahay markaa dowladdeeda in iyo maareeyaha haamaha dekedda ee Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, in dee wax laga dhimo shidaalka nagu qaaligaroobay. Adeegii bulshadaanu haynaa, dadkii 2000 kagama dhigi karno. Haddii aan 2000 kaga dhigno, lacagtii yareedaanu ku qaadaynin nafarka, dee dadkii way naga tegayaan. Annaguna waxaanu dad danyaroo tahriibta kaga dhuumanaya iyo dhallinyaradii oo meesha isugu timi intaa camal ka dhiganaya. Wasalaamu calaykum. Dowlad kaalmahan qaar waxay kaa siinayaan labadii litir 18na laga siiyey leena doolarkii wuu kacay. Markaa waxaan leenahay in wax laga qabto shidaalkan kor u kacay.
Waxaan u sheegaynaa shidaalkan kacaad ka hadashay inaad madaxweyne dib ugu noqoto, waayo qoraalkii hore ee aad soo qortay waa laga gudbay. Shidaalkii sixir barar baa lagu sameeyey, dadkii waa la baadhay, calaacas baa baadhatay, xagatigaa naga baadhay, ciidankii qaranka waa la baadhay. Maciishad waxay nagu kordhaysaa imika, maxaa raashinkii wuxuu nagu marayaa $70 saddexdii rufuc. Markaa madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, inuu shidaalkan hoos lanoogu dhigo, waxlana looga qabto. Madaxweyne, arrinkaagana lagu shaqeeyo. Madaxweynihii dalka adiga way, madax meel ka sarrayso la sharaxa ma jiro. Waanan ku hambalyaynayna waxqabadkaad qabatay, madaxweyne.
Shidaalkii gobolka Togdheer oo wallaahi aad iyo aad buu u kacay, oo xaaladda iyadu aanan iskaba bixin karahayn, xagga suuqana uu aad u jilicsan yahay, magaalada doolarkiina cirka marayo oo uu noo kacay. Magaaladii waxay noqotayba, waxaad moodaaba in ay noqotay sidii Maraykanka oo kale. Waxa la isticmaalaya waa doolar, waxa la isweydiinaya waa doolar, shidaalkiina cirka ayuu isku shareeray. Wixii wasaaraddii ganacsiga ee ama ee xakameyn lahayd ee waxaan joojin lahaydna shaqadeedu waxaad mooddaa in ay iska gees martay oo aanay wixii kantaroolaynba. Marka waxaanu jecel lahay in waxyaabahaas oo kale dowladda ay dee wax ka qabato oo aanu dee hoos u eegto arrimaha bulshada ee haystee dee ka mid yahay shidaalkaas.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa ay gaadiidleyda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee u kala goosha gobolada Somaliland iyo weliba xaafadaha magaaladani Burco ay cabasho ballaadhan ka muujinayeen korukaca ballaadhan ee ku yimi qiimaha shidaalka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.